Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay tijaabisay gantaallo cusub, waana tijaabadii ugu horreysay ee dalkaasi uu sameeyey ku dhowaad sanad kadib iyo markii ugu horreysay tan iyo intii uu Joe Biden, oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka, uu noqday madaxweynaha dalkaasi. Mr Biden ayaa sheegay in Maraykanka uu jawaab ku habboon ka bixin doono. Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa cabaareeyey tijaabadaasi. Sida ku xusan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Pyongyang waa ka mamnuuc inay tijaabiso gantaaladan oo kale. Warka ay maanta soo saartay Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu sheegay in labada gantaal ay jareen masaafo dhan 600 oo kilomitir oo loo ganay dhanka xeebta bari ee Kuuriyada Waqooyi, tan oo beeninaysa warkii Jabaan ka soo baxay ee ahaa in gantaalada ay keliya jarayeen 400 oo kilomitir. Horumarinta hubku waxa uu muhiim u yahay xoojinta quwadaha milatariga dalka iyo iska caabinta dhammaan khataraha milatari, waxaa sidaasi sheegay mid ka mid a hogaamiyaasha sare ee goobjoogga ka ahaa tijaabada. Laakiinse hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi goobtaasi ma uu joogin. Sida ay sheegtay Pyongyang, gantaalka cusub waxa uu awoodaa inuu gaadho ilaa 2.5 tan oo hub ah, taas oo suurtagal ka dhigaysa inuu qaado madaxa nukliyerka.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.